Igu salaantay dowladdan la dagaalsana. Waxaan kugu jawaabay halkan dowladda anaaba matele. What is the issue? Issue aanan background u lahayn baad rabtay in the corridor of a cafeteria at the ILO conference inaad igala hadashid. Waxaan ku idhi safaaradda igu kaalay, camalo numberka ka qaado, please, ha safaaradda and tell me what's going on. But laakiin waxaan ku idhi Soomaali at this point baynu wada nahay, hadday conflict jiro la leeyahay dad baa tahriibay iyo all of that, as far as I'm concerned is exceptionally fake news, and it's actually a very damaging news kan aad loo wadwado. With the exception of one news agency, there's nobody that actually has been writing about this and claiming that it's true. Inta isoo waceen oo wax iga waraystay. I've just seen this flourishing of really damaging media iyo social media about Somalia tahriibto, professionals baa tahriibay, which has been, I know I believe in political differences. I believe that who can politically disagree well, but the foundations of democracy and but what I don't understand is waxa qaranka dhulka loo jiiday, because I've been watching all of these like
Ku jirtaa waxay, I don't know, inay maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda inay tahay maaragtay Twitter pagekoodii caadiga ahaa. Laakiin sidaasaa ku qoran oo maaragtay oo waraaqdan ay ku jirtaa ka Ingiriisiga ay ku qoran tahay mooyaane ka kale ay af Soomaaliga ku qoran tahay wey oo wasaaradda arrimaha dibadda. Anigu dowladda Soomaaliya ma taageero, runtaan kuu sheegaya, anigu reer Somaliland baanay.
Walaal, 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 aniga ma isin kartaa, aniga ma isin kartaa?
Laakiin Laakiin
Annagaa Janeefo joogno, annagaa ka warbixinana, waxaa ognahay.
Laakiin one second, one second, Maxamedo, one second. Opportunityga safiirka ayaa ira ixtiraamna weyn dadka mumkin la joogaan. One second. Laakiin bad baa meesha taallaa. Dadku ile wax dad wax wada bartay baan nahay. Anigu wax waan bartay, adigu wax waan bartay, safiir Shakuur, yani akhyaartoo dhani, Professor Kaynaan baana la jooga, professorna ii soo galay. Qof kastaba waxaan weydiinayaa arrinkani ma jiraa? ILO waxaa ku jirta hadda haddaad geshid website-kooda, arrimaha ku jira, arrimahaasina waxa weeyaan we have to put it to maaragtay discussion iyaga laftooda. Waan ku weydiin doonaa insha Allah, Shakuur baan uga bixi doonaa insha Allah. Laakiin waxa weeyaan arrinkani horta bal inuu run yahay iyo inuu been yahay waa inaynu kala caddaynaa. Hadduu uu been yahay, dee waxaanu ka hadlayna oo dhan waa been. Haddii information
Aan dhamaynaya. Waa mahadsantahay, aad baa mahadsan. Nimay horta aniga dowladda difaaci.
Waayahay, Hiradow, Hiradow, eeg, Hiradow, ha ka daba tegin ninkii baxay ee informationka la siiyey.
Mama qofna kama daba tegayo waxba, qofna kama daba tegayo, just generally baan u hadlaya.
Don't label anyone, just to talk about what you know. Waxaad og tahay inoo sheeg insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Anu intaasun baan
Aad iyo aad. Horta aniga warbixinta adigu aad hadda akhrisay, waxaan idiin sheegay warbixin ka duwan inay dowladdu isiisay. Muranku markuu batay oo hadda hadalku batay, emailka aan u diray ILO hadeertaan baan dusha idiin soo saaray. Anigu I'm not qof just intuu wax iska dhegeysto inta badan wax qaata miyi. Korkanaan idinkula share gareeyey wax
Iyaad u dirtay emailka, Hiradow?
Waxaan u diray International Labour Organizationkaan u diray oo shirka qabtay. Kor buu saaran yahay, waa akhrin kartaa emailka.
Dowladda kula soo xidhiidhay, dowladdu waa laamo fara badan waa leedahay ama waa hay'ade Ma hay'adeed la xidhiidhay dowladda?
Waxyar hadalkaan dhameeyo. Waxyar hadalkaan dhameeyo.
Waa hay'adad
Ah, waan kuu sheegi doonaa, wax yar hadalkaan dhameeyo. Midna waan qabaa hadaaye anigu ahaa qofkii lahaa.
Ha Ha dhamaysto Nabiilow, ha dhamaystay daa. Ku soco Hiradow.
Hadaaye anigu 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 ahaa Anigu ahaa qofkii lahaa war ninkan aynu difaacno, oo waxyaabaha uu ku hadlayaa isaga laftigiisa dembi u keeni kartaa.
I'll reporterka waan isiin doonaa.
Ma ahi qof bashar bini aadam ah ama dowlad ama cid u kariismi kara. I know dadka qaybtood waan kala aragti duwannahay. Ma rabo inaan qofna wax ka sheego, ma rabo qofna inaan ku xadgudbo, laakiin dee qofku waxaa fiican hadduu muslim yahay inuu Ilaahay ka yaabo oo aan laga gudbin waxyaabaha aasaasiga ah, dhagar qabana aan laga dhigin qof aan dhagar qabin oo aan bini aadan islaameed dhagar u maleegaynin. Waxaan idhi hal erey baan idhi, waad i weydiin kartaan idinku. Mayda maqlin baad idhahdeen, yes, waad dhihi kartaan mayda maqlin, waad maqasheen idinma dhihin aniga. Xogta xaggee ka keentay baad i weydiin kartaan ninkaasaan waxaan idhi.
Laakiin markaad lahayd ninkani passport kiini
Waan kugu celinaya, ma dhegeysatid, ma dhegeysatid. Haddi boodida joojiya, intaan idinkaga yaabanahay waa intaa.
Waxaan idin iri baasaboor Kenyaan.
You are still misleading everybody here. You are still peddling disinformation. Qofkaas xog aad soo heshay oo daba gashay meeshan inaad ka sheegta lama rabo. Why do you have to go to that land? Qofkaa maxaa kaa galay adiga?
Fiiri.
Nidaam dawli ah ayaa meesha jira. ILO haddaa rabto inaad u dirto war, why can't you send it to the minister of foreign affairs ama minister of labor?
Waxaan ku iri markay xogta isiiyeen kadib.
So saxa ma aha. Cidda saxa ah ee mas-uuliyadda qaadi karta miyaanay dowladda ahayn?
No, waa
Adigu ma dowladdaa ka tirsan tahay marka aad labor unionka u dirayso?
Warbixin bay isiiyeen. Fiiri.
So shakhsi muwaadina ma tihid caadi ah.
Waxaa yeeshaa emailka markaa akhrisidaa fahmaysaa waxa aan ka hadlayo. Kor buu kuu saaran yahay.
Maya, Adigaba sheeg, what is your capacity? Adiga maxaa ugu dirtay? On what capacity ayaa ugu dirtay ILO adiga kula xiriirtay?
Okay, waxaa ILO la xiriiri karaa under freedom of information qof walba oo adduunka meel ku
Maya, as an individual, adiga naftaada taa waa ognahay. In what capacity ayaa kula xiriirtay?
Waxaan
Ingiriiskaa degan tahay, Ingiriiskaa degan tahay, qof Soomaali ayaa tahay, dowladdaa la soo shaqaysay. In what capacity did you write to the ILO?
Waxaan ugu qoray Somali Lobby Group.
Ma adoo qof Ingiriisa ugu qortay mise qof muwaadin Soomaaliya ugu qortay?
Waxaan u qoray, waxaan ugu qoraa maya waa kuu Ma isugtid hadda, Xasano, waa degdegaysaa, isug aan kuu jawaabay.
Waaya. Laakiin ninkaa ka saar, ninkaa arrimihiisa fadlan ka saar meesha.
10 su'aalood baa igu Waaya, maba ka hadlaayo mar dambe Mar dambe kama hadlaayo, waan joojiyey. Laakiin waxaan kula xiriiray hadda emailkan aan u qoray, waxaan ugu qoray as a individual anigoo ah, at the same timena ah director, chief executive and director organization oo ah Hirad la yidhaahdo baan ugu qoray. Waxaan ugu qoray in
Kuliyadiiba boodhka ka tumatay marka.
Waxaan uga qoray info@hirad.org baan uga qoray. Ma fahamtay? Waa Organization, waana organization madax bannaan.
Ku soco.
Fiiri dee, ninka la dhaho Shakuur waxa waaye anoo garanaysaa moogtahay xoogaa. I know platformka inaad haysataan oo ay aaminsan kartaan.
Kuliyadii baad rarta waxaad geysay Switzerland baad geysay kuliyadii.
Maya. Maya, Fiiri, maya, fiiri. Fiiri, macnaha waa in intimidate garayn kartaan oo mayga maanta idinkaa hostingka haysta.
Mike inoo wareejiyo, please.
Xakaba iguma hadda inaan barnaamij furo, laakiin aan is ixtiraamno. Waxa aniga waxaan haystaa
Adiga mawduuc baynu ka hadlaynaa, mawduuc aynu ku socono.
Aan hadalka dhameeyo, ninka la yidhahdo niman baa mayga isiiya.
Baludaya, baludaya, ukaadiya.
Fiiri.
Udaaya Hirad, bal Hiradow.
Anig
Under what wuxuu ku weydiiyey Professor Kaynaan, Xasan Kaynaan, wuxuu ku yidhi under what capacity, what who are you to send maxaa la odhan jirayey such an email?
Kan waxaan ugu qoray
Under what capacity? Intaa maad ka jawaabi kartaa? Ma waxaad leedahay organization baad leedahay adigu? Ma dowlad baad tahay? Ma
Fiiri.
You know what I'm saying? Like you have to simplify what you're saying to the people.
Aan jawaabo. Aan jawaabo, aan jawaabo. I know waxaa aragteen xoogaa inaan yara kacay waa aragteen, waxaan u malaynayaa waxaa qaadanaysaa intaamkiina.
Labadeena waa isnaqaanaa.
Fiiri, Hirad organization oo enay consultationna sameeya baan hadda uga diray oo aan chief executive iyo director ka ah.
Non profit mise profit organization?
Waa non profit waaye. Wax profit la yidhaahdaa aniga ma qaato.
Waa mahadsantahay.
Ha, waxaa jira ugu yaraan dhowr iyo toban organization oo aan siyaabo kala duwan ugu qornahay, oo Somali Lobby Groupka uu ka mid yahay, oon emailadooda hadba kaan doono isticmaalo. Laakiin kan waxaan ugu diray maadaama qadiyad anigu aan delegate garaynaya ay tahay credit union, maxaa trade unionyadan qaybo ka midana.
Anyways, we don't want to get into maaragtay to the details. Laakiin maxaa ku qoran? Maxaa tiri? Akhri emailkaaga akhri.
Kor baan
I can't really read.
Kor baan soo saaray, qof walba wuu akhrin karaa. Hadda aan ku akhriyo.
Okay, Anyways,
Okay, aan ku akhriyo. Waxaan u qoray dear ILO contact, I hope this message finds you well. I'm writing to seek a clarification regarding a recent social media report alleging that members of Somali delegation to the 113 113 and International Labour Conference. Qof baa may ku furan yahay.
Waa aniga sugan kaa galay muudkayga.
And International Labour Conference, ILC, in Geneva held from June 2 to 13, 2025 has disappeared according to posts circulated on a platform such as X. It's claimed that 13 out of 23 delegates, including senior officials, did not attend to the conference session and might have sought asylum in Europe, with some allegations suggesting involvement in a human trafficking scheme.
However, aan dhameeyo.
Okay, Long story short, waan ku fahmay, waan kula akhriyey, waan dhamaystiraynaa.
Aan dhameeyo.
Hiradow, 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 ma wax public domainka ku jira ayuu shaki kaaga jiraa inaadeer? Ilaa waxaan ku yidhi ILO tag.
Hadalkaygii hore hadalkaygii hore wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya ayaa waxay tiri Haye.
You horta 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 ii kaadi. Horta one second one second, Hiradow. ILO information maaragtay ku qoran iyo magacyada ku qoran ma beenba? Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waraaqdan ay diraysaa ma beenba? Admission ay ku admit garaynayso in ay arrinkaa weliba apology ay ka bixinayso. Ilaa markaad tagtida waraaqda akhridid, go ahead and read the second paragraph. You know what they're saying? Ninka la idhaha Hirada, ma soo akhriday horta wasaaradda?
Su-aasheeda haddaad fahmi lahayd aan weydiinayey, waxaa kuu soo bixi lahaa ma sugaysaan. This is the biggest problem dadkeena haysta.
Okay, Okay, then go to the point because inaan ku fahnaa I know, anigu horta inaan ku fahmaan rabaa, anigu inaan ku fahmo halkaad ka imanaysaan rabaa.
Waxaa jira waxaan ku iri waxaa jira Okay, waxaa Muqdisho ka yimi oo meelo kala duwan ka soo baxay trade unionno license Soomaaliya ka haysta, dowladdu ay clarify garaysay inay yihiin regulated and registered under the government. Ma soo bixi karo hadda ninkan laftigiisa organizationka uu ka yimi Muqdisho ka diiwaan gashan yahay. Qof iskama iman karo aan license haysanin. Dowladda warka ay caddaysay iyo waxa ay magshuur garaynaysa khalad ma ku jiraa oo iyagu ma safeguard garaynayaan? War kuwii niibaya baxsaday, kuwii trade unionada ku jiray baa baxsaday oo Muqdisho ka yimi. Waxaa socda wax badan oo la isku khalsayo. Aniga details cad bay isiiyeen. Ma rabo Ma rabo inaan ka hor dhaco.
Waaye waaye.
Aan si aan u hubiyo wax yar aan ku dhameeyo, si aan u hubiyo ayaga keliya kuma kalsoonaanine.
Waaga waa
Markuu buuqu batay waxaan u diray ILO baan u diray Waan u diray Si aan labadii dhinacba xog uga helo.
Email baa dirtay. Email baa u dirtay. I understand. Si fiican baan kuu fahmaa daba Hiradow.
Thank you.
Hiradow, si fiican.
Mustafa, Waxaan ku darayaa Gaylan Media isna wuxuu sheegay inay dadkaasi Ireland galeenba, marka intaas aydu ku darayaa intii.
Si
Mustafa, Mustafa, Mustafa iyo
Maxamedow, Mustafa waa siina Maxamed.
Ay ay.
Shakurow, anigu waxaan idinku darayaa Protocoliska adduunka ka jira waa wax reer ah.
Ah Professor Xasan.
Sida aad sheegtay, dowlad website-keeda ku soo qortay message cad in UN-ta la weydiiyo protocol jira ma aha, oo weliba qof individual ah ama NGO uu weydiiye ma aha. First port of call badanaa waxaa weeye inaad dowladda ka xaqiijiso iyada weeye. Weliba haddii aad dowladda la xiriiri karto waxaad dhihi kartaa
Aniga individual aan ahayna kuma dhihin, NGO aan ahayna kuma dhihin.
Sug, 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 sug.
Fiiri.
Waxaad dhihi kartaa waxaad dhihi kartaa hataa haddaad dowladda difaacayso ama qarannimada difaacayso, first port of call dad badan ayaa dowladda la xiriiray, warkoodana waa haynaa, halkan inaan ka sheegnana ma doonayno.
Hir one second, Hiradow, one second, one second. Inaad ha dhamaysto professor.
Dowladdana waxay xaqiijisay inuu fashil meesha ka dhacay. Marka nidaamka UN-ta haddii aad taqaanana, UN-tu waa intergovernmental, dowladaha iskale ogow. IOL iyo entire United Nations system waa intergovernmental. Haddii marka dowladdii ka timid aad gacan la leedahay, waxaa weeye sourcega ugu horreeya waxay ahayd inaad dowladda ka hesho.
I have an objection. I have an objection, Professor Kenano.
Anigu aragtidayda waxaa weeye sida nidaamka protocolka u shaqeeya ayaa habboon. Anigu waa ku dhageystay, nin odayaa tahay. Always you are pushing something that nobody else sees, nobody else sees always. Su yani waxaa u riixaysaa qaab aan yani meel uu ka yimid aan la garan karayn. Mararka qaarkood arrimo laga yaabo in lagaaga xog ogaalsan yahay ayaa u riixaysaa dhinacan la garanayn, iyadoon la garanayn ciddii mas'uuliyadda kaa saartay. Badanaana waxaa daafacdaa xukuumad. It's okay, xukuumadda waa la difaaci karaa, annagu waa difaacnaa marka ay xaq u leedahay, waa difaacnaa. Laakiin the way you do it, waxa kaleeya hadda aniga aan arkan directly u yeeray waxaa weeye ninka odayga ahee meesha yimid casekiisu waa sensitive wey, ma aragtay?
But but
Marka in la difaaco wey.
Aniga Professor, ani ma la isiin karaa? Waa soo noqday idinkoo raaliya. Walaalkayaan rabaa inaa waxaan u malaynaya inuu wax badan kala wax badan isaga qaldan yahay, rabaa inaa u kala caddeeyo.
Ha, Maxamedow, waa mee waad soo noqotay adaan sahaba ku sii Professor Keyna, waad mahadsan tahay Xasan Keenaano.
Just Ninkii aan wareysanayna accountiga shallow maanta furtay marka groupkaas la socdaan And solo iyo they playing good cop, bad cop, all of them waa conspiracy destruction way.
Okaadi. What
Thank you.
One second, one second, Radio Kulmis. One second inaadeer Shakuro, adaan ku dhiibay, adaa maamuli doona meesha. One second, Radio Kulmis. I really want to hear the guy because ninkan wuxuu inoo sheegay eeg waxaan qofku uu ku hadlayo oo dhan waa verify garay. Anigu intaan tago ayaan Google it. I verify whatever he's saying is right or wrong. Ninkan absolutely wuxuu sheegay 100% waa correct. Ninka uu soo la keenay waa correct. Marka anigu face value dadka kuma qaato. Professor Kaynaan iyo akhyaarta iyo Hirad iyo dhammaantiin iyo Caftaax iyo dadku.
Maxamed, ha isdifaaco Maxamed.
May, ha isdifaaco, ha isdifaaco. Maxamed wuxuu joogaa Geneva, Switzerland ayuu joogaa.
Maxamed Mustafa raalliga ahow. Maxamedow, Maxamed waa kaaga baxayaa.
Ha.
Maxamed waa inuu sharxo ILO inaynan intergovernmental organization oo keli haatan, laakiin dadka rayidku inay toos uga qayb gali karaan oo loo shaqeeyo iyo
Walaal
Absolutely, ha.
shaqeeye absolute. Maxamed, waxaan rabaa inaad qodobkaas si wanaagsan ugu sharxo, bal ku celi.
Waay, Maxamed oo adaan kugu soo dhaweynayaa. Akhyaartay, wax yar isuga idinkoo mahadsan. Meeshana waxa weeye waxaan doonaynaa waa ra'yi wa ra'yi aakhar. Dadku ra'yiga ha isdhaafsanaan, laakiin kow sharcigu waxa weeye inaan personally qofka laga daba tegin, waxa tobigana inaan laga bixine wafdiga iyo dee arrimaha hadda soo baxay inaanu spotlight ka saarno oo aanu tooshka ku ifinana weeyaan. Maxamedow, Maxamed Xasanow, adigu organizationkaagu dowladda kamay socon sidaad noo sheegtay, laakiin waxaad ahayd organization ay dowladdu license siisay si maaragtay. Meeshana waxaad uga qayb gashay as an independent, ma garanaysaa, madax bannaan, soo maaha, Maxamed Xasanow? Maad maqlaysaa, Maxamedow? Muudka ka soo baxa.
Waa ku maqlaaya. Aadaa u mahadsantaha walaal. Ma aqaan hadaaye si la ii maqlaayay. Waxaa sheegay oo ciddii rabtana ay baari kartaa. Annaga dowladda Soomaaliya wafdigeeda kama mid ihin, dowladda wasaaradda dadka soo qorta kuma jirno. Magac urur aan xubin ka nahay oo la yidhahdo Organization of African Trade Union Unity, oo ciddii hadda ku qorta ILO pagekeeda saddex qofoodaa ku nahay cidda ka qayb gashay shirkaana joognaa. Marka cidda hadda walaalka Hirad meeluu ka keenay dadaa la xiriiray iyo dad ayaga ka mid iyo waxaa is leeyahay wax oo haddaba inta annaga meesha dooda ku jirna la ogaan karo in dad waaweynaan nahay, in Alla laga cabsado iyo aaday muhiim u tahay waxa la sheegayo dadka bulshada lala hor imaanayana ay iska noqdaan.
May detail gare waxaa dhahdaa waxaan sheegay waxaan sheegay.
Waatu organ adhame adhame
Hiradow, de one second. Can we just maaragtay aan qofka u dayno, dabeetana hadhow haddaad rebuttal sameynaysana, I don't mind, man. Marka laakiin aanu u dayno, aanu u dayno.
Ninkan hadduu meesha joogo in respect la sii waayo nin meesha jooga la wareysanayo.
Aanu u kaadi Sheekh Qaasim, ikaadi, ku soco Maxamedow, ha dhamaysta Maxamedeed daaya, haddii kale waa meesha way naga qasbisaa. Maxamedow, ma joog, may maqlaysaa, guddoomiye?
Waa joogaa, waa joogaa, waa idin maqlaa walaal, waa idin maqlaa, haa.
Ka soo ha U kaadiya, wax yar isuga, ha ku soco.
Haa walaal, marka annaga ururkaasa ku Watu Organization of African Trade Union ku tagna walaal. Cidda rabta ILO pagekeeda meesha ay delegate ku jirta ku qori kartaa. Aniga guddoomiye ururada shaqaalaha Maxamed Cusmaan iyo laba ku-xigeen ah oo Xamdi Cusmaan iyo Maxamuud Cali, intaasaa uga qayb galeynaa. Dowladda Soomaaliya nama matalaynin, ururka shaqaalaha matalan, wafdiga dowladdana kuma jirin. Waxaan rabaa taas inaa caddeeyo. Shirkan ILO-na markii la imaanayo waxaan rabaa, horaa u sheegay, waqti badanaa ka qayb galayna, hore uga qayb galayna ilaa 2014-kii. Waxaan rabaa bulshada dhegeysanaysa inaan u sheego cidda shirkan cid u diri kartaa waa dowladda, waa saddex geesood, waa loo shaqeeye, shaqaale iyo dowladda. Cidda delegateka qori karta ee safaaradda Switzerland u diri karta oo wasaaradda arrimaha dibadda u diri karta waa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Cidda ay rabtana way ka reebi kartaa, cidda ay rabtana way ku dari kartaa. Ciddii markaas dowladdii ay ka tagto, sida hadda annaga sameyna, waxay xaq u leedahay ururo ay ka mid tahay haddii jiraan ay ka aqbalaan in magaca ururkaas lagu qaado lagu geeyo. Saasay ku tagi karaan. Dacwadda day qabaanna way soo ciddii rabto hadda pageka ILO gasho, objectionsaa jiro oo la file gareeya sanad kasta, way soo akhrin kartaa, dib ha u noqoto from 2015, 16, 17 objectionska Soomaaliya ee ururada shaqada soo
Ha, maxagayga mise Maxamed uu ka go? Okay.
Ah, may Waad mahadsantay Maxamedow.
Si fiican.
Wax yar kadib waad in yar waad mahadsantay, waan kugu soo laaban doonaa haddii aad waqti hayso.
Ay bas walaal.
Maygana iska yar xidh insha Allah. Haye Maxamed, Waxaynala jooga safiirkii dowladda Federaalka Soomaaliya u fadhiyey Switzerland. In labada dhinac la dhageystana waa fiican tahay. Dhinacan waxaa hadlay Maxamed oo ka soo jeeda trade unionka, inkastoo ilaaway magaciisii. Haddana safiirku waqti badan ma hayo. Waxaan jecelahay haddii ay waqti hayso ha soo qabsato Ambassador Khadra, si laba saddex su'aalood. Sidoo kale waxaa jirta warqad soo gashay social media mar dhaweyto oo la sheegayay dowladda federaalku inay apology ay ka bixinayso wixii ka dhacay Switzerland, which is fake. Marka waxaan jecelnahay wararka soo galay social mediaha ku saabsan dowladda inaad sacaadatu safiir aad hadday sax yihiin aad noo confirm garayso, hadday been yihiin aad tidhaahdo waa been. Halkan information baanu fadhinaa. Waa guud ahaan ummadii Soomaaliyeed baa joogta meesha. Marka I hope inaad 2-3 minute haddaad hayso waqti kooban, haddii laba su'aalood aanu nooga jawaabi karto, informationka dowladda federaalka ku saabsan aad halkan ka gudbin karto. Waan jeclaan lahaa inaad soo qabsato insha Allah.
Waa hagaag. Maya, safiirku waa waxa weeye waa soo qabsan kartaa. U dir Shakuro, hawl baan gacanta ku yarahayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Arrinkani ha soo dhowo safiir.
Salaamu calaykum. Dhammaantiin aad iyo aad baa u salaamantihiin. I've been watching what's the order. I've had over maybe 50, 60 telephone calls. In a way, it's really endearing that so many Somalis care about these issues. But anigu shakhsiyan, on a personal level, and also as a professional level, horta waxaan la leeyahay dad baa tahriibay iyo all of that, as far as I'm concerned, is exceptionally fake news, and it's actually a very damaging news kan aad loo wadwado. With the exception of one news agency, there's nobody that actually has been writing about this and claiming that it's true. Inta isoo waceen oo wax iga waraystay. I've just seen this flourishing of really damaging media iyo social media about Somalia tahriibto, professionals baa tahriibay, which has been, I know I believe in political differences. I believe that who can politically disagree. Well, but the foundations of democracy and but what I don't understand is waxa qaranka dhulka loo jiiday, because I've been watching all of these, like almost lagu farxayo inay dowladda dhibaata u timaado, and at a point in a critical geopolitical climate that we're actually right now living in. Iminka waa kuwaba Soomaalida. Last thing I heard was it banned from the state. Marka waxa fiican, even if we're going to disagree, to do it with some sort of a decorum where we don't look like mad people on Twitter, because people will judge us on what they're reading. Qofna qalbigaaga ma akhriyayo, qofna political affiliationskaaga ma sii raadinayo. They will just go by what they read and what they say. Wasiirka, I remember I did call him yesterday. Waxaan idhi waxaan farahay ka baxday. I think you should make a public statement, which he did. But the statement doesn't seem to be as viral as all the bad news that I've been hearing about delegation ka iyo. I yes, to be honest, I do notice there are some issues between the trade unions. Ana waxaan jeclaan lahaa intaanaba la iman Geneva those kind of issues dalka lagu soo xalilo oo aana Switzerland iyo international organizations kala la iman, because at some point, if we cannot take care of our own business, we're going to lose credibility internationally. And anigu waa sidaan u arko, anigu dibad baanu ku raagay, so my thought processes might be different. Nimanka, well, both trade unions gooni baan ula hadlay. I don't think neither one was happy with my response. To me was, markaynu halkan nimaadno, we're representing Somalia. Markaynu Somalia joogno, yani wixii internal conflicts ama disagreements, we should there has to be forums lagu xalilo Intaanaynu isla iman international organizations where things spill over. The other thing now, Soomaali oo dhan waxaan kula talinaya, choose your battles. You don't have to love the government. You don't even have to agree with the government. But markay noqoto wax ceeb Soomaali to this extent u soo jiidaya, where many people cannot even now tell what is fake and what is true. Take due diligence, research samee, waraysi tag. Just don't keep yani wax le like mid baan arkay, I can't remember, I think might have been Home Diplomat. Anigu qofkan aad u garanay waa Mahad Sharif from Premier Bank. Elaine wuu baxsaday. Mahad was here for 2 days, and by the time that thing was being written, Mahad was in Nairobi attending meetings. Gabadh lalahaa waa walaashi wasn't walaashi. All of these are easily verifiable. Dad badan oo la leeyahay way baxsadeen, fiisaba ma helin, dalkay joogaan weli. And I think wasiirku markuu dalka ku soo noqdo, he intends inuu tallaabooyin qaado to really caddeeyo to the extent that this was fake news that just went viral and completely out of control. Marka like nobody has to believe in my policies or waxaan ka fikiro, laakiin anu waxaan jeclaan lahaa Soomaali ahaan inay mid inaga dhexayso, which is qarannimada. Haddaanaynu qarankeena ilaashan, the we go I it's a bad geopolitically xaaladda dunidu ay marayso. I think qof walba oo wax akhriyo oo wax bartay waa inay muuqataa. So let's put the country first above all else. Let's really clean up our Twitter and our social media now.
Safir, waxaan ku weydiiyey horta dee maaragtay warkan inuu maaragtay sax yahay inuu khalad yahay. And there is a person here saying that he's in Geneva. Maxaa la odhan jiray, waana wareysanay. And aniga lafteedu warkan inuu run yahay iyo inuu been yahay maan garanaya, laakiin markaan arkay run baan u qaatay. Adiguna safiirkii baa tahay oo Geneva jooga. Maaragtay arrinkaasi waxa anigu aan ku baraarugay markay wasaaradda arrimaha dibadda waraaqa ay soo dhigtay, dabeetana la leeyahay way ka saartay. Waraaqda wax ma ka jiraan horta inay jirto jiritaanka?
Warqadaas As far as I'm concerned, waxa markan dabagalay, it's fake. The thing is, there's a lot of disinformation. Somalia kale kama dhacdo, Western world ka. The part of social media now is people can write what they want. And by the time qofku ka daba tago, try to verify it, already wixii viral bay iska noqotay. Ta kalena wasiirku waaba soo laabanaya I think by tomorrow dalka waa imanaya. And I think he tends inuu tallaabooyin qaado to make sure everybody understands to the extent that this is truly it has been fake news that was taken completely out of context and went viral when it shouldn't have. So I think isaga laftarkiisa intends inuu yimaado and do his own clarification. Like let's be serious. Dad wax wada bartayn u badannahay. The Swiss government alone maba aamusteen if 23 people dalkeeda ka tahriibi lahaayeen oo fiisya la soo siin lahaayeen.
Waraaqdu
You know, you know, it just it would be absolutely impossible.
Aha, safir may Safir, waa si fiican. Waraaqdu waxay ku jirtaa waxay I don't know inay maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda inay tahay maaragtay Twitter pagekoodii caadiga ahaa. Laakiin sidaasaa ku qoran oo maaragtay oo waraaqdan ay ku jirtaa ka Ingiriisiga ay ku qoran tahay mooyaane ka kale ay af Soomaaliga ku qoran tahay wey oo wasaaradda arrimaha dibadda. Anigu dowladda Soomaaliya ma taageero, runtaan kuu sheegaya, anigu reer Somaliland baanay.
Walaal, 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 aniga ma isin kartaa, aniga ma isin kartaa?
Laakiin Laakiin
Annagaa Janeefo joogno, annagaa ka warbixinana, waxaa ognahay.
Laakiin one second, one second, Maxamedo, one second. Opportunityga safiirka ayaa ira ixtiraamna weyn dadka mumkin la joogaan. One second. Laakiin bad meesha taallaa dadku ile wax dad wax wada bartay baan nahay. Anigu wax waan bartay, adigu wax waan bartay, safiir Shakuur, yani akhyaartoo dhani, Professor Kaynaan baana la jooga, professorna ayii soo galay. Qof kastaba waxaan weydiinayaa arrinkani ma jiraa? ILO waxaa ku jirta hadda haddaad geshid website-kooda arrimaha ku jira, arrimahaasina waxa weeyaan we have to put it to maaragtay discussion iyaga laftooda. Waan ku weydiin doonaa insha Allah, Shakuur baan uga bixi doonaa insha Allah. Laakiin waxa weeyaan Arrinkani horta bal inuu run yahay iyo inuu been yahay waa inaynu kala caddaynaa. Hadduu uu been yahay, dee waxaanu ka hadlayna oo dhan waa been. Haddii uu laakiin run yahay oo arrinkaasi uu jiro oo imanka dadku way geli karaan. Anigu access uma leeyahay hadda. Waxaa ku qoran Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo af Soomaaliya xagga sare ku qoran, waana checked oo governmental waxay haystaan igaro bahalkii maxaa la dhahaa Verification bay haystaan, maogtay.
Verification.
Halkan aanan idiin soo saari doona, soo screenshot garan doonaa.
Okay. Mustafa, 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 waad mahadsan tahay.
Ha, intaasaan kusoo koobayaye.
Safiirkan
Waad mahadsantihin, ha.
Safiirkana waan salaamaya. Run ahaantii waqti badan ma hayn.
Like I said, Shakur, to be honest, shirar badan baa maanta ku wada jiray. I'm giving you my professional opinion. And takalena, like I said, waxaa ka wada warsugtaan wasiirka wuu soo socdaa. Wasiir Yusuf is coming to Muqdisho. Arrintan ma dhalaysanayn and intends actually inuu ka jawaabo in a more thorough manner. So isagana ka warsuga, you will hear from him. And but this has been really wa sheeke that went viral very
Sacad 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 Safiir, su-aal ma ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Maxamedow, waxaan jecelahay
Adigu kumaad ahayd, Shakuur Baldaaf, kumaad ahayd?
Okay.
Walaal Maxamed Cusmaan waa Sacad Safiir, waa guddoomiyihii Somali Congress of Trade Union, shir ka qayb galaya.
Maxamed, waynu iska hornimi at the ILO conference. Nin aad u kulul oo igu qayliyey baad ahayd. I saw, well, which is waxaan kuu weydiinayay, kumaad ahayd.
Si raalli ahaa Ambassador.
Waxaad igu salaantay. No, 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 no. Let's be serious.
Ambassador, Waan ambassador may adiga hadlaya, laakiin waa la record garaynaya, sidaa ula soco.
Aniga waa la yaqaanaa. I'm very, very honest and I'm very, very direct. Mid baan kuu sheegaya, Maxamed.
Record weeyaan spaceku, sidaa ula soco waxaad ku hadlaysaa labadiinuba.
Maxamed, dhegeyso. I've been a professional for over 30 years. Waa la yaqaana, beenna ma aqaani. I'm very direct and I speak the truth. Waxaad igu salaantay dowladdan la dagaalsana. Waxaan kugu jawaabay halkan dowladda anaaba matele. What is the issue? Issue aanan background u lahayn baad rabtay in the corridor of a cafeteria at the ILO conference inaad igala hadashid. Waxaan ku idhi safaaradda igu kaalay. Camalo nambarka ka qaado, please, ha safaaradda and tell me what's going on. But laakiin waxaan ku idhi Somali at this point baynu wada nahay. Hadday conflict jiro between you and the other trade union, maxaa Soomaaliya ugu soo xalili weydeen? Maxaa madaxweynaha ula tegi weydeen? Maxaa prime minister ula tegi weydeen? Maxaa ula timaadeen? If there is a conflict in Geneva, you took it badly, you got very upset, waad iska dhaqaaqtay. So I'm sorry, I did give you a chance to hear you out, you know.
Arrinkaa wax ma ka jiraan, Maxamedow, uu safiirku sheegayo?
Ama cagmadhiga arrinta maha arrin Maxamed, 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 listen, listen, listen,
Sacad ma hal mar, hal mar hala isiiyo Sacad Safiir. Walaal ma safiir.
Shakur, Shakur, anigu
listen, listen, Maxamed.
May one second, Maxamedow, waa one second ku hoos.
waxaan halkan u soo galay, whoever wants to know is my opinion.
May Ma rabo safiiradda, waa mahadsantahay, waa
Cagmadhiga haddaad ii yara dayn lahayd. Haddaad ii yara daysaan.
Maxamed, walaal, waan ka xumahay that you're upset. I tried to resolve it with you.
Maya. Maya, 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 raalli.
مو مشكلة. Laakiin anigu bisaraaxa inay dalku wanaagsanaado oo ummaddu ay si fiican u noolaato oo aanay ummaddan dibadda joogta aanaynu scandal isu abuurin oo aanay ummaddu inagu sheekaysan. Funding baa la goynayaa. Dunidii way aad bay isu bedeshay. Dhibaataynu dunidii yani waa arkaysaan what's going on with the UN, UNT, 30% but every agency jaraysa. Macaawina haddaan awil helin, that is no longer the case. We have to build our country. Waa inaan at some point natural resourceskeena inugu filnaado oo aan caruuraheena si fiican oo si qurux badan ugu korino. Weskina waa arkaysaan waxaa ka socda. So anigu wax markasta waxaan u taaganahay qarannimada and how we can do better. Sheekooyinkan hoos hoose ee ama damage lagu sameynayo do not interest me. I do not get into too much of the politics. I what I concentrate is how I can do things better and waxaan dalka u samayn karo. That's how I operate and that's how I work. Waxaana, like I said, iska suga. Everybody waa la maqlay. Mustafa, I'm sure people heard your point of view. The minister is coming quite soon to Somalia. He then intends to address this. Isaga.